Dacwanay oogama baahna masaasad iyo waxaa inamadan ogaadeen amba xagdhar la sheegaya. Waxaan leenahay waa 3 cishaan waddadii sugaynaa, waana la soo jeednaa.
Soo orda, waa sugaynaa baleyn.
Meeshana idinkuma sugayna inaad magaranaysaa noo soo xinaysataan oo goriyamaynaan sidantii.
DDS war baa u
Micnuhu waa noocma dee iskeenoo kaalaya nimanka la leeyahy wax way dagaalamayaan, ma annaga idin haynaba.
Soo dhawaada idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a gebi ahaanba waxaa iska soo daba dhacaya muuqaalada ay iska duubayaan xogagii dagaalka xooggan la galay ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo fariimo culus, hanjabaad iyo weerar ah kasoo diraya gebi ahaanba deegaanadii Dacawaalay ee dagaalka xooggan ka dhacay. Askartan aad u jeedaan ee gebi ahaanba meeshani tuban waxay sheegeen in Dawacaalay duleedkeeda joogaan, halkaan ay ku leeyihin fadhiistin waaweyn oy ku tababarayaan ciidamo horleh iyo jamhad cusub oo la dagaalami doonta DDS. Xogagan ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba ay ku nasan doonaan Dhagaxle oo ah duleedka magaalada Jigjiga. Gebi ahaana xaaladdu ay weji kala yeelan doonto meesha dowladdii deegaanka Soomaalida oo juuqday afkii gabay. Taliyaha Liyu Booliiska Jenaraal Gafaydhe ayaa sheegay inay weli ay wadaan gebi ahaanba qiimeyn iyo saraakiil dhowaan halkaasi ka howlgeli doonta, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay dhowaan gebi ahaanba ay soo afjartay samanaar u socday ciidanka lugta ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa Liyu Booliiska ee inta badan ka howlgala xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday war aada u culus, gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed si weyn uga yaabiyey. Soomaaliya ma dowlado badan baa ka jira? Ma hal dowlad baa ka jirta? Ma khilaaf baa jira filada dhexdeeda? Lama garanayo. Gebi ahaanba Soomaaliya way kala hadlaysaa. Madaxda dalka ee golaha wasiirada nin walba siduu doona ayuu wax u dhigayaa, xaaladuna faraha ayay ka baxday. Soomaaliya ayaa sheegtay inay Etoobiya bad siinayso. Meesha ay siinayso ayaa farta lagu fiiqay, meeshii dood baa ka timid. War weyn ayaani haynaa, daawadayaal. Sidoo kalete madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayay qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalidu weerar xooggan ku qaadan, iyagoo u sheegay hadduu gebi ahaanba ku guul daraystay xukunkii midnimadii ilaalintii dowlad deegaanka Soomaalida inay xilka laga xayuubinayo, madaxweynahana ay u qabanayaan wax yar inuu gebi ahaanba uu ku xaqiijiyo inuu deegaanka Soomaalida jamhado iyo gebi ahaanba xoogag ee dagaal oogayaal ah in ay soo galaan, madaxweynuhu uu fursadaasi siiyo, ay noqon doonto tusbax furtay, dowlad deegaanka Soomaaliduna uu weji kala yeelan doono, iyadoo xaaladdu ay marba marka ka dambaysa ay cirirka isku sii shareerayso. Saaxiibkay Gooni ayaan soo dhaweynayaa. Gooni ow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa Dacawaaley, waa deegaanadii lagu dagaalamayo gobolada Faafan iyo aandhaho Jarar ayay xaaladoodu marba marka ka dambaysa kasii daraysaa. Waxaad moodaa Jarar iyo Faafan inay noqon doonaan furin dagaal oo gebi ahaanba halaagii abid ugu cuslaa ee deegaanka soo mara uu ka dhici doono. Dagaalyahanadii ayaa mar kale muuqaal iska soo duubay ay ku leeyihiin: "Liyu Boolisow, noo imaada, waxaanu joognaa meeshii aan ku dagaalanay, meeshii aynagaga adkaanay, waan idin sugaynaa." Muuqaal aan gabasho lahayn. Horey waxaad moodaysa xoogan inay gagabanayeen oo islahaayeen tallaabo waxaa la qaadi doonaa ama deegaanka Soomaalida uu qaadi doonaa gebi ahaanba hooye aabahay maarata ka dhici doonto, laakiin waxaad moodaa xoogag intii loo seetay dheeray inay marba marka ka dambaysaba ay sii qaadayaan waddo ee maaragtay ay ku muujinayaan awoodooda. Bal Gooniow, ee muuqaalkan aada u jeedo waa dee nimankii dagaalyahanadii waaye. Waxay leeyihin: "Dawcaale duleedkeedaan joognaa, meel asaa uga fogey baan joognaa, ee guutooyin ciidamaan nahay, waxaan sugi laana Liyuga lasoo diri doono ee nalagu seexinaya." Laleeyahay Liyu Boolis baa lasoo diraya, Jigjiga qabaalaha kasoo bixi doona, waa la iswareysan doonaa, gacmahana cuncuna yeeleen. Ayagoo waxaa la arkaya qoryo la qalab dhisanayo, wiilal yar yar oo qoryo la wada ordayo, dhahaya sidaan wax u dili doono. Nin baa laga hayaa islaantaa tiri baa la yidhi in badan: "Hebelow, neef maad ii qash, neef maad ii qash." Abuyilaahi roobku markuu doo hebel dooga ay daaqda barideeda waxay waxaasaan kusiin doonaa maamada iga yar khaldane.
Waxaan dhaweyn waay.
Marka wiilasha yararka waxay leeyihin sida aan Liyu Bolis uniformka ogala bixi doono, dariiskooda aan u xidhan doono iyo qoryahoodii ayaan sugi la'na bay leeyihin. Bal Gooni, useed u aragtaa il adayga iyo ismuujinta nimankaasi dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka kula jira iyo dowladda deegaanka Soomaalida oon la garanin waxyaabaha ay wado? Jigjig waxbaa laga karkarinaya. Bal arrinta say kula muuqataa?
Sida horta waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waa xasuusanaa 10kii beri oo lasoo dhaafay xaaladda ay ku jirtay ee dagaalada iyo diyaargarowga iyo hanjabaada iyo hub aruursiga meesha ka jiray.
Haba ugu badnaaday dhanka markaasi jabhadaas iyo beesha Arab iswato oo ku dhawaaqay ayagana dagaal la geli doonaan ciidamada Liyu Booliska, inkastoo dadka nabadoonada iyo salaadiintu ay aada u eedeeyeen Cagjar, ay sheegeen inuusan difaaci karin dowlad deegaanka, uu yahay nin aada u jilicsan, jabhadana ay markaasi awood yeelatay, weliba ciidamada Liyu Booliska ay leysay labadii maalin u horreysay dagaalka u dhacay, inay si weyn ay ciidamada Liyu Booliska u laayeen, haddana ay leeyihiin weli waxbaan laynayna, waa diyaarsannahay. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaa la arkaya taliye ka tirsan oo weliba hogaaminaya ciidamadaasi oo sheegay inay beesha Carab yihiin, guutooyin badan oo ciidamana u haysto, dhufaysin ay ka qoteen magaalada duleedkeeda, dagaalna ay diyaar u yihiin, ciddii wax isku haysana ay timaado. Marka
Gooniow, taliyaha markii laga yimaado, dhalinyaro kale ayaa muuqaal iska soo duubay, ayagoo xataa waxaa ku jira nin nimankii argagixisada ee Soomaaliya ka dhadhaaqi jiray ee afkase u duuban jireen, indhashareerkii qabaa ku jira. Waxayna leeyihin Liyu Bolis baan meesha ku jirnaa, duleedka Jilcalaan joognaa. Marka waana muuqaal kale taliyihii kadib, waa taliyihii meeshii iskaga duuban lafteeda, iyaguna iskaga duubeen, waa geedihii quracaba hareeraha ayaa gadaal ka ah oo asna. Marka nimankaasi waa niman dhowra saasay u taagan yihiin, waxay leeyihin Liyu Bolis halkan aynugu sugaynaa. Laakiin waxa la yaab kale waxaa waye nin waxaa ku jira indhashareer qaba oo nimankii afka duubnaa duuban. Marka hawsha ma la dhihi karaa weji kale ayay leedahay?
Wallahi wejiyo badan ay leedahay sida dadku ay sheegayaan iyo shakiga laga qabo iyo xaaladdu sida ay marayso. Dowlad deegaanka Soomaalida way sheegeen meeshaan inay kaga shakisan yihiin in kooxihii yaryarka ay kusoo dhuunteen ama inay xiriir la leeyihiin ama inay wax uun ay jiraan, laakiin cabsida ayaa sii kordhayso dagaalka meesha ciidamada sida loo malaynayo ma ciidamo badanaa joogo. Jabhaddan waxaa la sheegay ciidamada inay aada u tiro badan yihiin oo aysan ahayn 100 iyo 200 iyo 300 aysan ahayno, ciidamo tiro badan oo ilaa kumanaan gaaray inay yihiin la sheegay. Tiro ahaan rasmi looma hayo. Marka waxaad dareemaysaa in dagaal weyn oo halkaas kasoo socdo, Liyu Booliskana ay isdiyaariyeen, ay isqalabeeyeen, khilaaf dhexdooda Liyu Boolis oo jirayna in la xaliyaa la sheegay oo inta badan laga heshiiyey waxyaaba la isku haystay iyo xagga mushaaraadkii waxaasna inay saraakiisha iyo ciidamada qayb ka mid ay tabanayeen. Haddana waxaa la yidhi arrintaas in la xaliya u badan tahay oo 100% lasoo afjaro. Waxayna sheegeen 72 saacadood gudahood inay ciidamadaas jabhadda meesha ay ka baxaan, hubkana iska dhigaan. Hadday iska dhigi waan 72 saacadood kadibna in lasoo afjari doono. Marka nimankan waxay leeyihin war Liyu Bolis annaga noloma cabsiinaye, waa naqaanaaye, waxay yihiin hanoo yimaadaan, cagtana cagta u saarayna, dhammaantoodna waa la weyn doonaa. Marka jabhadda iyo hanjabaadda ay kasoo soo diraysa iyo sargaal kaloo hadlaya Liyu Bolis u hadla markaa fiirisid isma hurayaan. Dagaalka waqti u dhacayaan la garanayn, laakiin inay ishurayn waa muuqataa.
Liyu Bolis nin gaashaan la sara u hadla la yidhi.
Waa arkaya nin gaashaan la sara u hadlay, ciidan badan dhex jooga, wuxuu sheegay in 8 bilood tababar qaadanaya, ciidamadiisa ay diyaar yihiin, tababar fiican ku filan ay haystaan, ayna markaasi soo afjari karaan cid kasta oo dowlad deegaanka kusoo xadgudubto, cagta ayaan marinayna uu yidhi. Marka waa arkaya muuqaalkiisana xataa waa sii daayay. Waxaad dareemaysaa marka in culeys weyn oo jiro, cabsi iyo dagaalna inay jirto, dadka dowlad degaankana inay markaasi dareen ku joog ay yihiin, oo weliba nabadoonada waxaa la arkaya inaysan suuragal ahayn in dad kasoo duulay Somaliland gudaheeda intay yimaadaan dadka Liyu Booliska iyo dad shacab laayaan ay haddana sii yidhahdaan annagaana la dulmiyey, inay yidhahdaan macquul ma ahin. Arrintaasna waxay dhaheen Cagjar aan uga fadhinaa inuu jawaab cad ka bixiyo, hadduu ka bixi waayana asaga isla xisaabtan la samayn doonaa.
Gooniyow, sidoo kale xogtu waxay leedahay waa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, taliyaha Liyu Booliiska oo lagu sheegay inuu yahay nin aad u ad adag ama nin inta badan la dhaho maaragtay nin go-aano ad adag oo ninkana muddo dheer ciidanka uu kusoo jiray, waa taliyaha Liyu Booliiska, dagaalo badanna uu kasoo qayb qaataa layidhi oo guulo waaweyn kasoo dhaliyey. Xogtu waxay leedahay taliyaha iyo Mustafa Cagjar ayaa khilaaf dhexdooda ka jira. Taliyuhu amar ciidanka inuu siiyo rabay waa la diiday oo isaga lagu dhegan yahayba. Arrintaasi maxaan ka ogsoonnahay?
Walaa horta dee mar walba khilaaf hadduu jiro, khilaafka dhankoo jiro iyo cidda bilowda lama garan karo, sababto ayaga iska keen og. Laakiin waxaa laleeyahay waxbaa la isku haystaa. Ma Cagjar aan rabin dagaal in la galo, ma waanwaanba kaloo og yahay, ma xisaabaad kala oo jiro, lama garanayo. Taliyaha asaga ma maxaa la dhahaa dhankiisa cilada dee ka taaganta waa la bedeli lahaa, sababto taliye waa inta badan waa la bedelaa, nin qof kalaa la magacaabaa. Marka ilama ahin in taliyaha dhankiisa dhibaata ay ka jirto. Waxaa laga yaabaa inay dhankan Cagjar ay tahay inuusan doonayn in baasha dagaal uu ka dhaco meesha, arrintan lasii weynayno uu diidan yahay, xal inuu raadiyo oo qaab fudud oo sidaan ka fudud inuu wax ku raadiyo inuu rabaa laga yaabaa Cagjar oo nimanka meesha looga saaro, ama heshiis ha noqoto ama si kale ha noqotee, inuu raadinayo macquula shido.
Oo nimankaa meesha looga saaro. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, hawshu weli waa halkeedii ka taagan tahay. Kolba wixii kasoo kordha deegaanada Dacawaaley iyo Xarshin iyo gebahamba Yoocaale oo ka kala tirsan gobolada Faafan iyo Jarar, xaalad colaadeed ayay ku jiraan. Shacabka deegaanadaasi ayaa dhammaan hub urursi weyn ku jira, iyadoo xaaladdu ay baraka male ay marayso. Shacabka Yoocaale ayaa sheegay inay isdifaacayaan jamhaddaana ay walaac badan ay ka qabaan, jamhaddana fursad weyn la siiyey oo isku diyaarisay ma gebi ahaanba ciidamo iyo dagaalyahano ay ka keensanto deegaanka dibadiisa. Barnaamijkii sheergaray meel fog gaadhsiiya hawshan, kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaad ku maqli doontaan.
Dhanka iyo Soomaaliya haddaanan, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday war gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed walaac iyo walwal iyo laya ku riday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya uu hogaamiyey Axmed Macalin Fiqi ayaa waraysi uu siiyey warbaahin laga leeyahay dalkaasi Masar waxa uu sheegay in gebi ahaanba Soomaaliya ay go'aansatay Itoobiya inay bad siiso. Meesha badda laga siinayana farta ayuu si weyn ugu fiiqay, wuuna sheegay. Laakiin waxaa isweydiin laha meeshaasi dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay ay ku maamusho Itoobiya ama gebi ahaanba dhadhaaqyadeeda ay kala socoto? Soomaaliya waxaad moodaa inay ka dhisan yihiin dowlado badan ama uu jira khilaaf weyn oo dowladda dhexdeeda, nin walbana ciduu doono uu heshiis la gelayo, ciduu doono uu waraysi siinayo, ciduu doono uu maskaxiisa iyo aqligiisa waxa ku jira u sheegayo, iyadoo ay dowladdu saacadihii sabab u dambeeyey ay hadallo kala duwan ood moodid inay kala jeedjeedaan ay ku dhawaaqdo. Bal saaxiibkii Gooni ayaa raba mar kale wax ku jiro ee Gooni. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ee Axmed Macalin Fiqi uu hogaamiyo way hadashay, bad bay sheegtay Itoobiya la siinayo oy farta ku fiiqday. Baddaas maxay ahayd? Bal dadka u sharaxa.
Horta inta badan warbaahinta way qorayaan, laakiin si toosa wasaaradda ugumaysan qorin bogga dowladda. Waxaa kaloo la sheegaya in wargeyso kale ajaanib ama carab ah inay warbixin siisay wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaamiye Axmed Macalin Fiqi, waxayna sheegtay in badda cas Itoobiya marin ganacsi laga siinayo. Marka dadku waxay isweydiinayaan, Soomaaliya badda cas ma lahan, laakiin badda casay deris la tahay. Soomaaliya waxay leedahay gacan Indian Ocean iyo Gacanka Cadmeed ayay bad labadaas ay leedahay ee baddeedu ay tahay. Marka maadaama Seelac Lughayo deris ay la tahay Red Sea wax loo yaqaano, dadku waxay isweydiiyeen hadda ma noqon kartaa in la siiyo Red Sea ama meeshaas maxaa la yihahdaa baddan hadda ay Seelac Lughaye ma la siin karaa oo ama taasi dowladdu ay markaasi ay leedahay hala qaato. Midda kale, Somaliland shalay ayadaa tiri halkaasna wax ka bixinayna, dowladduna way diiday. Haddana dowladdii aa meesha bixinaysaa la leeyahay, oo sida ay u eg tahay in halkaas la siin doono ayay u badan tahay Itoobiya. Marka wax badan oo la qarinayan way jiraan. Sababta dowladdu halkaas u siinayso, dowladdu maadaama aysan maamulin meeshana, in Itoobiya iska tagta, iska qaadato, iska maamulatana inay dhibaato ka imaan doonto, shacabka Somaliland dagaal iyo burbur uga imaan doono, Itoobiyaanka dhulka Soomaaliya soo geli doonaan, Soomaaliya in la qaadan doono ayada dhan ayaa dhici karto. Marka arrintan qalad weyn ayaa ku jiro, dadka Soomaaliyeedna aad ay uga qaylinayaan. Dee Xasan Sheekh Maxamuudna meesha hadda uu leeyahay waan bixinaya, meel asagoo ka taliya ma aha. Waxaa la rabaa Xasan haddii bad la bixinayo oo ganacsi la leeyahay, meel dowladdu ka taliso ee dowladda la soo dhex marayo oo wax lagu kontroli karo oo ciidamada dowladdu ay joogaan, kadibna xuduudka markii la gaarsiiya xuduuddan wixii ka dambeeya Itoobiya la wareega ganacsigiina, taas ayaa macquul ahaan leh.
Oo wax lagu kontarooli karo.
Midda kale, Itoobiya ganacsi uma socotee bad ay iska laqdo ayay doonaysaa. Weliba Faransiiska iyo maxaa la yidhahda iyo nimanka la yidhahda Itoobiya iyo nimanka la dhaho nimankan Israa'iil waa ka sii dambeysaa, nimankan kale ee Turkiga iyo Faransiiska isla socda iyo Itoobiya qorshooyin badan ay isla wataan.
Israa'iili. Si weyn dabada uga riixayeen.
Gacankan Cadmeed iyo markaasi Red Sea waxa loo yaqaan inay ka samaystaan saldhig ama base weyn, kadibna ay ka weeraraan Xuutiyiinta Yemen. Qorshahaas Ha, waa Israa'iil oo soo wakiilatay.
Oo Itoobiya rabto inay Xuutiyiinta weerarto.
Marka halkaas qorshahaas weyn halkaas ka socdo, kadibna dhaqaalo badan ay Qaramada bixin doontaa, dhaqaalahaasna meesha lagu isticmaali doonaa oo waa la kala qaybsan doonaa dowladahaas. Marka sidaan hore u sheegnay, marka qorshaha waaweyn oo soo socdo ayaa laga shakisan yahay inay meesha ka jiraan. Dowladda Soomaaliyana wax badan kalama socoto waxyaabaha ay sheegayaan iyo waxyaabaha ay leeyihin waa bixinay, in wax badan kalama socdaan. Lacala haddii Seelac Lugahay la gaarsiiyo, yira Itoobiya ha tagto, dee xoog ku taga oo iska qaata badda waay, hadhowna meel walba ay qaadanaysaa, Berbere iyo koonfurta dhan way qaadan doontaa.
Ee Gooryow, ee meeshan ee dowladda Soomaaliya la leeyahay way bixinaysaa ama Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay sheegtay, sidaan ogsoonahay maamulka Somaliland oo 30 sano ka badan ka maqan dalka Soomaaliya intiisa kaleete ayay ku taallaa. Horey Somaliland 1dii January sanadkan hadda dhammaanaya gabagabada maraya ayay Itoobiya heshiis kula gashay deegaanadaas. Dowladda Soomaaliya way diiday. Meesha ma laga dhadhansan karaa dowladda Soomaaliya inay iyadu rabtay inay wax bixisay Somaliland markii ay saxiixaysay dowladdu ay ka xanaaqsanayd oo keli ah, maxaad ee Somaliland ay idinku bixisan annaga noo soo mari weydeen, haddana heshiis lagu yahay inay oo maadaama Itoobiya dhanka Somaliland ay ka soo dhamaysatay, haddana dowladdii ay ka saxiixanayso oo maaragtay dowladdii ay ka saxiixanayso gebi ahaanba ee barnaamijkan uu xaggii dowladda ka soo dhammaaday, inay Somaliland iyo dowladdii ay barnaamijka heshiis ku yihin ma laga yaabaa?
Horta Somaliland iyo dowladda inay arrintaas la og yihiin macquul ma aha, oo hadda Cabdiraxmaan Cirro waa nin cusub, dhowr iyo laba isbuuc wax ka yaroo magacaaban yahay. Marka sidoo dowladda kula heshiiyey qorshaha siduu ku degsanaa ma dhici karto in sidaas deg deg wax lagu xaliyo. Waxaan aaminsanahay in dowladda Soomaaliya inay doonaysa iyadoo inay badda bixiso, waa sax, laakiin dowladda maxay faa'iido waay? MAU yaa laga laabtay, meeshii laysku haystayaana Itoobiya la siiyey, taas war ma aha. Waxaa la rabay MAU ma laga laabtay? Ha. Madax banaanida Soomaaliya ma la xushmeeya? Ha.
Bad Hobyo ama Garacad ama Boosaaso ama bad oo gudaha ku taala, Ama Kismaayo ama Muqdisho, bad gudaha ku taala ama Baraawe.
Ama Kismaayo. Oo ummadda Soomaaliyeed bartameed oo Etoobiya waxba ka samayn karin.
La dhex marayo. Oo la dhex marayo in la siiyaa la rabay oo dowladda ay kontarosho.
Laakiin meel gees ku taalo Etoobiyadii una aadaysa.
Etoobiya meel u taala u dhow haddii la siiyo, Etoobiya intaas way goosanaysaa, hadhowna Jabuuti xataa ku darsanaya. Waxaa kaloo sii xirmayo Jabuuti Somaliya oo kale xirmaya oo Jabuuti godoonay gelaysaa. Xaalado weyn oo halisa meesha ka jiro ee dowladda Soomaaliya warkan ay wareejinaysana in dib loogu laabto oo la xaqiijiyaan aaminsanahay. Ilaa hadda waan ka shakisanahay waxay dowladdu sheegtay inay sax yihiin, inay been yihiin, shaki iga jirto.
Waa maxsan tahay, Gooniyow. Maamulka Somaliland ma laga yaaba arrintan inay qaadacaan oo gebi ahaanba ay dhahaan dee Etoobiya ba la dagaalamaynaa?
Way dhihi karaan, inay dhahaan waa laga yaaba, laakiin Somaliland Etoobiya aad uguma fogo, way isku dhow yihiin.
Aad isma diidano.
Dad isfahansan waa, aad isuma diidano. Waa dad maxaa la dhahaa, horena xiriir u lahaa, arrintii horena laga sii tixraaca. Marka Somaliland dhib naguma haysee, dowladda idinka noo ogolaada in la yidhaha laga yaaba. Somaliland annagaa iska xalinayna.
Waa mahadsan tahay. Ayada sida kale dhankii isbahaysigii ilan haddii baddii casayd Etoobiya la siiyo, Eritrea meeshan way soo gelaysaa. Dowladda Eritrea ayadaa horey u sheegtay in ay ka difaaci doonto xeebaha Soomaaliya, ay Etoobiya ka difaaci doonto. Marka Eritrea ma laga yaabaa hawshan inay gebi ahaanba ayaduna ay gaashaan ku darto, dhahdo annaga bahashana loo soo dhaweeyey? Ila Eritrea waxay ka baqaysay Etoobiya bad deris kula hato. Etoobiya waxay aaminsan tahay dalka Eritrea lo ina iyadu leedahayba, umaba aqoonsanaba. Abiy hore wuxuu sheegay dekadaha, labada dekedood Eritrea ku yaalla, yiri dekedan Casab iyo dekedan kaleete, inay dekadihii Etoobiya hore si khalad ah loo bixiyey, haddana ay tegi doonaan mustaqbalka. Marka bad yar hadday xaggan ooga soo gasho Jabuutina, day daadkunbaa qaaday Jabuuti. Hadda Etoobiya qudhigeeda si weyn isuma diidano, inkastoo maaragtay ay diidan tahay dowladda Jabuuti awood badanoo sa aana ma siin, inkastoo dowlado waaweyn ay dee garab siina ay degan yihiin. Dowladahana dee Etoobiya wataanba, dowladahan laftooda hadda Faransiiska iyo Maraykan iyo waaba dowladaha Etoobiya badda cas u wada. Marka Eritrea hawshan maxaa kala gudboon?
Horta Eritrea badeeda aada ugu dhow haddii bad la isticmaalayo. Hadday daacad ay qabto Etoobiya, dekedan 98-ki 97-ki way isticmaali jireen dagaaladooda markii laga baxo ka hor, way isticmaali jireen oo caadi u isticmaali jireen. Etoobiya xiriiraa ka dhexeeyey, canshuurna way bixin jireen. Hadda 70 kilomitr u jirtaa xuduudka nimankan la yidhaahdo Eritrea ee Etoobiya u jiraan. Hadday rabaan inay lacag bixiso Etoobiya, canshuur ay bixiso, Eritrea ku dheganay siin lahayd oo markaas wax kala soo degi lahayd. Jabuuti kaga sii dhaweey ee hadda ay siisaa oo mushaar ay ka qaataa oo maxaa la canshuur ka qaado. Marka badda ay raadinayso Soomaaliya gudaheeda ka raadinayso waa qorshooyin kale oo Soomaaliya lagu dhabar jibinayo mar walba.
Soomaaliya in la liqaal rabaa.
Ha, Soomaaliya arrinteeda la laqaal rabaa, wadamo waaweynana ku jiro. Sidaan kuu sheegnay, qorshihiis daba taagan oo dheer waa xitaa Turkiga ku jiro in Soomaaliya markaas la dhabar jabiyo.
Wala Soomaaliya waa loo heshiiyey.
Soomaalida waa loo heshiiyey. Marka qorshahaasi in la ogaado, dowladda Soomaaliya go-aan qaadato, 11-kii bilood dagaalka iyo dadaalka ay ku jireen inay markaasi meel cilaa soo dhigaan lama rabo. Shacabka Soomaaliyeedna wax loo sheego oo beri la hor istaagaa la rabaa. Maxaa cunaa iyo maxaa liqnaa Muqdisho iyo aaggeeda ha ku ekaato, laakiin qadiyadda Soomaaliya yaan lagu Iyo midnimada dalka yaan lagu xadgudbinaa dhihi lahaa.
iyo midnimada dalka. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan. Soomaaliya gebi ahaanba xaalad khatar ah ayay wajahaysaa. Etoobiya guul weyn bay ka gaadhay dhanka badda, sida ay dowladda Soomaaliyaba ay xaqiijisay inay Etoobiya halkaasi ay siinayso. Xaaladuna cirka ayay isku sii shareertay. Barnaamijka meel fog gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, sida ay nabadgelyo.